Marka koowaad Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, Allah subxaanahu wa tacaala islaamka inaga dhigay, nabadgelyadayna siiyey, maanta iyo arrintan mudan isugu keenkeennana ina soo waafajiyay, halkan isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay-addan xuquuq insaanka oo sidaynu ka warqabno runtii hawl weyn u haysa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii marti u ah intaba. Anigoo runtii wasaarad ahaan aan isku dhownahay oo wixii shuruuc ah iyo wixii howlgal ah iyo wixii wacyigelinaba inta badan aan wadaagno, waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba tiimkiisa howlwadeennadu inay si wanaagsan oo howlkarnimo leh oo mas-uuliyadda ay u shaqeeyaan, weliba ay ballaadhiyeen oo ay dalkao dhanna wada gaadhsiiyeen. Waxaan is leeyahay guddoomiyuhu dee isagaa tacadiyo badan soo maray oo in badan aynu taariikhdiisa ognahay oo garan karaya runtii qofka lagu tacadiyaa taageerada iyo hiilka uu cadaaladda uga baahan yahay. Sidaa daraaddeed itaalkiisa intii mug leh ayuu aada iyo aada ugu dadaalaa, isagiiyo hay-addiisuba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Anigoo soo koobaya, runtii waxaynu ugu wada baahannahay in la ilaaliyo xuquuqda bini aadanka, waana wax Ilaahay ina faray oo shareecadeennu inagu adkaysay oo dadku waa siman yihiin inay cadaalad kala helaan. Annaasu sawaasiyun ka asnaani ilmasht, waxba isma dheera. Sidaa daraaddeed waxaynu wada jir runtii ula qabanaynaa inaynu ilaalino qof walba xuquuqdiisa, siiba dadka nugul ee aan dacwoon karayn, dhibaatada haysatana gaadhsiin karaynin meelaha runtii ay tahay in la gaadhsiiyo, inaynu inagu xogtooda raadino, hoos ugu dhaadhacno, si wanaagsan u agaasinno, ilaashanno baynu u baahnay. Ilaahayna waa inoogu naxariisanayaayo dee Ilaahay shareecadeennu wax badan bay inoo sheegtay: irxam man fi lardi yarxamuka man fi samaa. Mar kasta oo aynu inagu dadaallo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inala dadaalaya. Waxaana is leeyahay adduunku dee xuquuq insaanka maalin buu u jideeyey, laakiin shareecadeennaa ka sii horreysay oo wax badan inoo jidaysay inaynaan isku tacadiyin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac xadiiskaa haddaa akhridaan dhammaantiinba waa garanaysaan, aa isxasuusisaan, waxaa ogaanaysaan xuquuqul insaanka inaanu waxba ka tegin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin wax laga tegayna may ahaynoo maalintii diintii Ilaahay soo diray inay kaamil tahay waxa weeyaan laynoo sheegay bay ahayd. Alyawma akmaltu lakum diinakum, waa garanaysaan, maanta waa diin dhammaystiran tahay. Sidaa daraaddeed dee iyaduba waxay u baahan tahay inaynu xusno oo ku darsanno inagu xuskeenna. Sida kale waxa weeyaan meel walba waa la soo gaadhsiiyey xuquuqul insaanka, shareecaduna meel walba way soo gaadhsiisay qof walba inay xaqiisa siiso oo xaqiisa helo. Xataa waxaan bini aadamku badankiisu qorin bay soo gaadhsiisay oo maynaan arag badanaa meel ay ku qoran tahay naftaada cadaalad u samee, naftaada cadaalad u samee. Laakiin diinteennu markay soo taxday ee ay tidhi qof walba cadaalad u samee, waxaa la yidhi wayna nafsuka calayka alxaq, naftaadu xataa xaq bay kugu leedahay, facdii kulla dii xaqin xaqahu, qof walba xaqiisa sii. Waa halkii ugu dambeysay. Intaynaga khaldani waa in inaga bini aadamnimo inooga khaldan wey, waa in inaga inaga khaldan oo ay tahay inaynu saxno intaynaga khaldan. Laakiin Ilaahay iyo nabigiisu waa inoo dhammeeyeen. Markaa la yidhi Qof walba xaqiisa sii oo naftaada xaqay leedahay sii, waxba lagama tegin. Sidaa daraaddeed waxaan kaga baxayaa mahadcelin hay-adda iyo dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee xukuumadda iyo xisbiyada, mudanta, hablaha, aqoon-yahanka, hay-adaha caalamiga ah, dhammaan mudanta ka soo qayb gashayna si mug lehoo miisaan leh oo sharaf leh ayaan u salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.